Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan, insha Allah. Videogan waxaan rabnaa inaan ka hadalno noocyaasha dadka ay ku kala duwan yihiin tradersyaasha markay suuqa ku wada jiraan. Laakiin hal mid ah xaqiiqa, halka midna waxa weeye inaad adigu ahaanta, adii daawanaya, adaa kula hadlaya, adii daawanaya, waana horta nafsadaada iyo personalitygaaga iyo cidda aad tahday iyo waxaad jeceshahay iyo weaknesskaaga iyo strengthkaaga waa inaa og tahday. Dee markii tradingka la imaado, trading waa halka wax lagaa rabo inaad adigu ahaanta isa saxdid si aad guul u gaartid. Qof walba ma ogyahay taas. Insha Allah video casharadana ku baran doontaan. Halka waxaa raba waxa weeye waa inaad horta adiga ahaanta maxaad ku fiican tahday, maxaad ku wanaagsan tahday, maxaad ku xun tahday, maxaa ku liidataa, dhammaantood waa inaad og tahday si aad u dooratid qofkaa noqonaysa trading markaa joogtid. Insha Allah casharka waxaa rabaa inaad ku baro sida dadku tradersyaasha u kala baxaan. Okay, yani ka ahay iyo dadka sida u kala baxaan iyo ka adigu dooran lahayd. Kaad adigu dooran lahayd waxay ku xiran tahday qof ahaantaada sidaa tahday. Socod karta ma waa haddii aad free rabtid, laakiin haddaad mentorship rabtid, dee macalinka ku saacideynaya oo mentorka ku saacideynaya oo kuu dooraya midka saxda oo ku hagaya sida saxdana u trade gareyn kartid. Haddaad dhaysan anaa isbaraya, dee waa inaa muhiim ah inaad adigu nafsadaada taqaanid, cidaad tahday adigu. Allah noo dambi dhaafe, maxaad ku wanaagsan tahay, strengthkaaga, weaknesskaaga, adi everything waa inaad horta og tahay. Intaas markaa kasoo tagno, okay, waxaa imaanaynaa, Allah noo dambi dhaafe, casharkeena. Okay, asalaamu calaykum horta dhammaantiin. Insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa traderyaasha siday u kala duwan yihiin, si aad u fahanto adiga kan kugu habboon. Okay, waxaa jira horta noocyaal fara badan oo trader ah. Okay, midkaad dooranaysidna waa adi nafsadaada iyo personalitygaaga iyo waxaad adiga ku fiican tahay, ee maaha waxa aad adiga qofka aad YouTube-ka ka daawanaysid wuxuu sameeyo. Tusaale ahaan, anaa haddaad daawatid, micnada ma haynan waxaan anigu sameynay inaad adigu ahaantaa dooratid. Soo aad garta ma unless aad mentorshipkayga ku jirta, markaas mentorshipkayga anaa ku hagaya oo wax saxda ah ku siinaya. Laakiin muhiim maahan hadda mentorshipka ma hadleyno. Okay, inaa xaysiistana oo dhaho mentorshipkayga kusoo biran Xasan ma rabi. Waxaa raba wax saxda ah inaan si free ah idinku baro, ciddii Allah noo dambi dhaafay, si dar Allah ah, dar Alle idinku fahamsiiyo waxyaalahan. Horta qaabka traderyaashu way kala duwan yihiin. Nooca koowaad waxa weeye, Allah noo dambi dhaafay, scalpers. Scalperskana waa waxa waxay ka shaqeeyaan time frames-yaasha aad u hooseeya. Insha Allah casharkan casharka wuxuu wax baran doonaa maxay time frame ku yahay. Okay, casharkan casharka wuxuu wax baran doonaa time frame waa maxay, time frames-yaasha siday u kala baxaan. Insha Allah casharkan casharka wuxuu ka baranayna. Laakiin intan casharkaas aan gaarinba, waxa rabaa casharkan inaan idinku baro waxay scalpersku waa maxay, miyaa noqon karta adigu ahaanta. Scalpersku waa dad ku shaqeeya time frame side u yar. Waxay galaan tradesyaal side iyo side u fara badan maalintii. Trades badan ayay maalinta galaan, ayagoo raadinaya faa'iidooyin yar yar oo degdeg ah. Waa galoo ka baxa. Tusaale ahaan, tradekoodaba ma last gareeyo mise tradekooda ma dhaqaaqoba 30 daqiiqo wax ka badan, wuu ka yaryahay. Like 10 minute, 5 minute deg kamera ka baxayan, way ka cararayaan. Dadkas waxaa loo yaqaanaa scalpers. Okay, ada ma noqon kartaa? Su-aal muhiim ah. Ana ma noqon karaa? Adi ahaanta isweydii, ana ma noqon karaa dheh. Haddaa isweydiinaysan, waa inaa muhiimadda ah niyahow quick decisions ma samaysan karaa? Decision dhaqso ah ma samaysan karaa? Go'aamo dhaqdhaqsa ah ma gaari karaa? Okay, sidee ii saameysaa? Pressure badan ma xamili karaa? Okay, waxyaalahaas oo dhan waa inaad og tahay horta. Okay, waxyaalahaas oo dhan ma xamili karaa? Okay, buuq, qaylada, waxaas dhan ma xamili karaa? Hal mar lacagtooda in less than 5 minute lacagteeda hal mar aan khasaari karo, awooddaas ma xamili karaa? Haddaadan xamili karin, iska dhaf. Has wereerinin. Okay, dadkaas adi camal ma tihid, scalperskaas ma tihid. Haddaa laakiin awoodid ba pressureskaas, scalpers noqo. Taasna waxay kaa saacideynaysaa inaad noqotid, waxaa la yirahdaa, midka saxda aad dooratid. Waxay kaa saacideynaysaa in aad strategiga saxda ah adigu kuu muhiimsan aad dooratid, because anigu ahaantii strategidan casharka ku baran doono waxaa dhici karta inuu mid wanaagsan yahay, laakiin inkastuu wanaagsan yahay, mid wanaagsan, laakiin waxa dhici adi ahaanta waa inaad ku dabaqdaa waxaad adigu tahday. Ma scalpersaa noqonaya, ma swing tradersaa noqonaya, adi waxaad tahday waa inaad ku dabaqdaa. Okay? Haddii aad tusaale ahaan adigu ahaanta aadan jecleen, waa gaari doonaa insha Allah. Day traders ku xiga waa anaga cidda ahay iyo aniga iyo cid walba mentorshipka ku baro. Wax weeye, waxay furaan trade isla maalintaas, isla maalintaasa trade-ka furnaa, isla maalintaasa trade-ka xirnaa. Habeenkiina laguma gaaro, maalinta labaadna laguma gaaro. Isla maalintaasa trade-ka furnaa, isla maalintaasa xirnaa. Faa'iidadeeda iyo khasaaraheena markaasaa kala baxnaa. Durationka ku dhex jirno mise waqtiga ku dhex jirno waxay ku xiran tahday inta daqiiqo Waa uu tradekasan hayo mar mar qaarkood 1 hour, mar mar qaarkood 2 hours, mar mar qaarkood 5 hours. Soo ma fahmaysid? Marbaba waa waqti, waqtiguu yahayba traderkaas ayaa gogaamin doona. Laakiin anaga muhiimadan waxa weye inay maalinta labaadna la gaarin, isla maalintaasaan faa'iidadana iyo khasaarayna kala bixino. Traderska loo yaqaanaa waxay furaan mana hayaan positionka habeenkii. Waxa loo yaqaanaa day traders. Aniga iyo cid walbo mentorshipka ay ku jirta, okay, iyo cid walbo day traders iyo meelaha kale ka barbartayba. Swing traders. Swing traders waxay furaan traders maalmo ilaa toddobaadyo. Tradekana gelayaan, tradekaas waxay ku dhex jirayaan 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, ilaa iba asbuucba way ku jirayaan. Okay, waxay isticmaalaan sida 4 hours iyo daily chartska sida u qabtaan isbedelo waaweyn oo suuqa. Okay, again, mid mid miyaa ka fiican? Okay, ma scalperska wuxuu ka fiican yahay day traderska? Ma day traderska wuxuu ka fiican yahay swing trader? Maya, cid cid ka fiican ma leh. Waa inaad adigu ahaantaa personalitygaaga barataa, kee adi ahaantaa ku fiican. Micnaheeda maahan inaad day trader haddaa noqotid inaad ka liidatid swing traderka. Swing trader haddaa tahday, micnaheeda maa inaad ka liidatid position traderka. Cid cid ka liidata ma leh. Qof walba waa waxa si ahaantiis u fudud. Okay, swing traderska waa idin sheeg. Swing traderska tradersyaasha markay qaataan 2 maalmood ka badan ayay tradersyaasha hayaan. Swing traderska way. Day traderska hal maalin ka badan ma qabanayaan. Okay, position traders iyo investors aa jiro. Position traders iyo investors waxa weeye dadka lacagta fara badan haya, sida Warren Buffett iyo dadkaas iyo. Okay, tradeka waxay hayaan bil ilaa sanaday haynayaan. Tradeka maanta gelayaan, bil ilaa sanadii tradeka haynayaan. Markaas bilsha markay dhamaato mise sanadka markuu dhamaado ayay faa'iido iyo khasaare u keenaysaa. Okay, waxay ku salaysan yihiin sawiro waaweyn sida weeklyka iyo monthly chartska ayay ku saleeyaan oo mise ku analyze gareeyaanba asbuucan, weekly chartskan ay ku analyze gareynayaan mise monthly chartska ku analyze gareynayaan, sida u gartaanba, Allah noo dambi dhaafee, sanadkan maxaa la invest gareyn karaa waxyaalahaas. Okay, ma noqon kartaa adi ahaantaas weydii? Lacag fara badan ma haysataa aad sanad aad gelin karta meel, sanadka ay haysan kartoba ilaa sanadka aadan taaban karin ma haysataa? Yes, noqo. Ma awoodaa khasaarahan speculationkan hal mar dhacdhacaya, khasaaraha faa'iido dhacdhacaya inaad xamili kartid? Ma awoodaa? Yes, hayso, noqo. Anay ma ku doori kari. Adi ahaanta waa inaad isku doorata: yaan anigu ku fiicanahay, tee anigu ku fiicanahay? Waa inaad dhammaantood isweydiisaa. Buugii qalina waa haysataa, qoro. Farqi weyn waa waqtiga aad ku jirto suuqa iyo inta aad rabto inaad sugto. Farqiga intaas ugu dhameysa waa inta dadka ku badbada, like dadka waxay ku kala duwan yihiin waa intaas, farqiga waqtiga ay haysanayaan. Ninkan oo sanaduu haysanaya, midna asbuuc iyo maalmooyin haysanaya, midna hal maalin uu raba inuu ka baxo, midna saacado, daqiiqadooyin yar haysanaya. Sidaas oo lagu kala duwan yahay. Okay, scalper wuxuu u baahan yahay dulqaad degdeg ah. Okay, dulqaad ma haysataa? Dulqaad ma haysatid, maybe farax kala bax. Maybe waa haysataa, noqo. Halka position trader uu leeyahay aragti fog oo dheer. Position traderkana meel fog wax ka arkay, lacag far badan u haystaa, meel fog wax ka arkay, lacagta far badan u rabaa. Okay, haddaba weydii nafsadaada adi ahaanta: waa maxay nooca trader ani ee aniga ii shaqayn kara? Waxay maxaa kuu shaqayn kara adiga? Kee kugu shaqayn kara? Waa inaad isweydiisaa. Ma rabtaa inaad maalintii dhowr trade samayso, mise waxaad rabtaa inaad sugto isbedelo waaweyn? Scalper ma rabtaa? Swing trader ma rabtaa? Is up to you. Ana isweydiisaa. Fahamka noocyadan traderska wuxuu kaa caawinaya inaad doorato strategiga saxda ah adigu kuu shaqayn kara. Aniga road to profitability-ga waay. Insha Allah Ilaahay hadduu yarahdana waa inayo day 14 keena, day 13 keena intaasu noqon karaa. Tradersyaasha idin baray insha Allah. Casharkan casharka wuxuu noqon doonaa time framesyaasha. Maxay ku kala duwan yihiin time frameska? Muxuu yahay time frameska? Sidee loo kala gartaa time frames? Sidee ku kala duwan yihiin? Insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.